Daawadeel, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Si kasta iyo meel kastaad gabaqlasaan, waa 10-kii bishii Abriil, waa 2025. Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiiya wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda. Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Maraykanka oo ku aadan barnaamijkeeda nuclearka oo lagu wado inuu dhici doono maalinta Sabtida toddobaadka dhammaadkiisa. In wadahadaladu ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba Trump iyo kooxdiisu ay kaga noqdaan hanjabaadaha ay shubayaan. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale madaxweynaheedu markii ugu horeysay hadal laga yaabay oo in dhaweyto aan laga maqal hogaamiye wadanka Iiraan ah oo kasoo yeera. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dalka Iiraan ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan shirkadaha maalgashiga ah ee dalka Mareykanka, islamarkaana ay u furan tahay. Hogaamiyaheena mudanaheenu gebi ahaanba waxba kama qabo haddii shirkadaha Mareykanku halkan ay u imaanayaan maalgashi, laakiin handadaad maya. Wuxuuna ka wadaa mudanaha hogaamiyaha ugu sarreeya ee arrimaha diinta iyo siyaasadda, Ayatollah Cali Khamenei. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in ay gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid furan, iyadoo uu sheegay in dowladda Maraykanku hadeerta ay dareemayso cidhiidhi dunida oo dhana oo maalgashi iyo suuqyo furan ay u baahan tahay. "Waan u furannahay," ayuu yihi maalgashiga Pezeshkian oo markaasi khudbad ka jeedinayay magaalada Tehraan. Wuxuuna sheegay in wixii wax wada qabsiya aan gebi ahaanba la rabin. Wuxuuna ku celiyey dalabka ah in dowladda dalkiisu aysan dooneynin nuclear bomb inay samaysato, laakiin barnaamijka nuclearka ee wadanka ayuu ku tilmaamay inaan laga tanaasuli doonin. Wuxuu sheegay in hubka nuclearka ay kala duwan yihiin barnaamijka nuclearka. Wuxuu markii dambe isku soo sawiray xarunta nuclearka ee wadankiisa isagoo la arkayay isagoo marmaraya. Sawirka ayaa muujinayay isagoo markaasi booqanaya xarunta nuclearka ee ugu weyn ee wadankaasi Iiraan ee laga maamulo ee loo yaqaano Atomic Energy Organization of Iran, xarunta oo loo soo gaabiyo AEOI, halkaasoo la sheegayay in uu sawir ku galay. Wuxuuna sheegay in barnaamijkani uu yahay mid aada iyo aada u soo jiray 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi barnaamijkan kor baan u qaadna, isagoo dafiraya markii uu bilowday ee u horreeyey xilligii Shah. Wuxuuna ku tilmaamay in uu meel aada u wanaagsan marayo. Wuxuu warbixin ka dhageystay madaxa guud ee barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, Maxamed Islaami, kaasoo tafaasiil ka bixiyey hanaanka barnaamijka nuclearka wadanku inuu yahay mid salmi ah, qulqulaya, cidna aysan gebi ahaanba yeeli doonin. Dhinaca kalena waxa uu khudbadu halka ka jeediyey markii dambe uu sheegay in ay ogol yihiin wax alaale wixii maalgashi ah, laakiinse aysan wax gorgortan iyo tanaasulaada aysan ka soo doonin, ayuu barnaamijkooda nuclearka. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa hubka iyaga nuclearka ahi ma noqon doono hub nuclear, ma noqon doono barnaamijka iyagu, laakiin barnaamijka iyada nuclearka waa mid technologiyeed, waana National Nuclear Technology Day, ayuu yihi. Maanta waa maalintii qaranka ee teknolojiyadda. Wuxuuna sheegay inay sii socon doonto hanaanka iyo hanka ay ku gaadhayaan. Wuxuuna sheegay dhinaca biyaha, wax soo saarka korontada, dawooyinka iyo kiimikooyinka in ay noqon doonaan kuwa aysan cidna uga daba fadhiisan. Wadanka Iiraanna waxa uu sheegay inuu dulmane u ahaa cunaqabateyno tirbeela, sidaa daraaddeedna aysan cidnaba ka sugaynin inay hubkooda nuclearka ay noqoto gebi ahaanba, ayuu yidhi, mid iska soconaysa oo 24-ka saac markaasi aan waxba iskaga soo naasacdaa doonin. Wuxuuna ku tilmaamay wadamada isku dayaya inay Iiraan ay handadaan in ay joojiyaan falliwaalida noocaas oo kale ah, isla markaana ay noqdaan kuwa markaasi sii dirsanaya. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo kasta gaba qalasaane. Wararku waa balli balli maanta, waana trapele ee booliiska wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqeen inay markii ugu horeysay ay fiiri doonaan xoogaga kala duwan ee la aaminsan yahay in ay ka qayb noqdeen dagaalkii dambiyadii dagaal ee ka dhacay wadanka loo yaqaano Falastiin. Waxay yidhaahdeen markii ugu horeysay ayaa waxaa la ogaaday dad muwaadiniina, waxaa laga wadaa dadka laba kaadhlayaasha, dadka labada baasboort, dual citizens. Dual citizens waa dadka Israa'iiliyiinta ah ee laakiinse dhalada Israa'iil, dhalashada Israa'iil haysta, ka Ingiriiskana haysta, ee u soo dagaal tegay, ayaa la yidhi, dagaalana kasoo geystay Qasa. Warbixin 240 bog ah oo booliiska Metropolitanka booliiska ee War Crimes qeybta loo yaqaano team ayaa waxay soo heleen hay-adaha waaweyn ee dhinaca xuquuqisaanka ay kamid tahay Palestinian Center for Human Rights and the Public Interest Law Center in ay soo saareen xog ku saabsan in shakhsiyaad fara badan oo u dhashay dalka Britain ay kasoo qeyb galeen xasuuqa ka dhacay Qasa, kadibna ay hadeerta soo laabteen. Tan dagaalkan ayaana loo arkaa kii ugu ba'naa uguna ballaadhnaa, ayaa layidhi, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen inay jirto qorshayaal dagaal oo aada u xoogan dad kasoo qeyb qaatay. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay markii ugu horeysay ay dacwad ka furanayaan gudaha dalka Ingiriiska, taasoo ay ku doonayaan in dowladda Ingiriiska ay gebi ahaanba ka saarto liiska argagixisanimada. Waxaana sheegeen in aysan gebi ahaanba qiil ahayn, xaqna ahayn in ururkaasi oo ah urur xaqudirira bay yidhahdeen inaan nahnay laga saaro. Hay-ad loo bixiyey markaa Rivley Law Ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba arrintan ay maxkamadaha dalka Britain ay ka raadin doonto in sida ugu dhaqsaha badan dowladda lagu amro inay joojiso in ay ururkaasi loo arko urur argagixiso, bedelkana uu yahay urur jabhad ah oo dagaal caadiya wada, kuwaasoo ay sii wadi doonaan. Arrimahaas ayaa imaanaya iyadoo weli ay dagaalada aadka u baan ee Qase ay kasii dhacayaan. Tunisiana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa is abaabulayeen in mar kale ay banaanbax sameeyaan. Kumanaankan kun ayaa weli diidan in madaxweynaha wadankaasi Qays Saciid uu sii wado awoodda dheeraadka ay uu garabsanayo, islamarkaana qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay xidhan yihiin. Inta badan hogaamiyaashii mucaaradka ee ururka Islaamiga ah ayaa waxaa la sheegay ee Ikhwaan Muslimiinka ahaa inay cuntadii ka soomeen. Wararka ayaana sheegaya in cunto kasoomistan ay timid kadib markii ay sii socotay cadaadis aada u xoogan oo la saarayo hogaamiyaasha uu ka mid yahay Cabdilxamiid Jilaasi, Jawhar bin Mubaarak, Khiyaami Turki, Riyaad Belhajaaj, Cisaam Jebi iyo Qaasi Jajushi ayaa dhammaantood la xidhay sanadkii 2023 kadib markii ay dowladdu ay samaysay howlgallo ay ugu yeedhay inay kuwana yihiin argagixiso iyo kuwo wadamada shisheeye uu daba dhahleeya. Hase yeeshee dowladdan ayaa waxaa taageero lixaadle ay ka heshaa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo gebi ahaanba meesha ka saartay ururka Ikhwaan Muslimiinka Alnaxda iyo hogaamiyaal kale oo iyagu isbedelka wax kulahaa. Mudaharadayaasha ayaa dalbanayay in dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sii daayo ama loogu soo celiyo xorriyadoodii si ay dib uga helaan xorriyadoodii. 38 ka mid a Falastiiniyiinta ayaa iyaguna geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii weerar lagu qaaday oo diyaaradaha dagaalka ay sii qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 80 dhimashada laga baqayo aagga Shujaaciya. Waxa ay wararku sheegayaan in meelasha weerarka laga qaaday ay ahayd goobo ay ku sugnaayeen dad hoy halkaasi ka dhiganayay. Israa'iil ayaa weeraradii ay Ramadaankii bilowday weli sii wada, ma aysan joojin xataa intii lagu jiray Ramadaanta gebi ahaanba ama intii iidda lagu jiray. Dowladda Spain ayaa noqotay dalkii koowaad ee u bareera kuna dhawaaqa in ay xoojinayaan wada shaqeynta dhinaca ganacsiga iyo isdhaafsiga ee dalka Shiinaha. Wasiirka wasaaradda beeraha ee wadankaasi Luis Planas ayaa gebi ahaanba hanjabaada Mareykanka ku tilmaamay mid indhabeela, waxayna sheegeen in ay dedejinayaan dhammaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsi ay la leeyihiin dalweynaha Shiinaha. Wadankii ugu horreeyay gaashaanbuurta NATO ku jira, sidoo kalena kamid ah European Union, ayaa la sheegay inay arrintan ay timid. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Pedro Sanchez ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in la diyaariyo heshiisyada iyo lala dedejiyo dhammaanba ganacsiyada lala leeyahay wadamada Vietnam, wadamada Shiinaha iyo sidoo kale dalalka kale ee garan kara in la isxushmeeyo. Tan ayaana lagu tilmaamay in mar ka dambaysa ay noqon doonto ayaa la talabooyin aada u xoogan oo boobsiinaya baa layidhi in dalka Mareykanka uu keligii duul noqday. Dabashana qiimaha badan qaybta afraad qatay.